Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa Jowhar ku qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hope 009, kaas oo ay ku tartamayeen Cabdisitaar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane oo horey ugu fadhiyey kursigan iyo Cali Xasan Ibraahim, waxaana ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle.
Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa, insha Allah, natiijadii. Waxay noogu soo gabagabowday doorashadii si nabad, alxamdulilah. Wareeggii koowaad 101 erge ayaa noo soo xarootay, hal cod uu qaldamay. Natiijada sida kale waxaa loo kala helay: Cabdisalaan Xasan Barsane wuxuu helay 33 cod, halka uu ka helay Cali Xasan Ibraahim 67 cod. Sidaa darteed natiijada waxaa ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim. Wabilaahi towfiiq.
Cabdisitaar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane ayaa kula dardaarmay xildhibaanka ku guuleystay kursigan in uu ummadda ugu shaqeeyo si daacad ah.
Waxaan ka codsanayaa in si daacadda kursigaanaas ugu shaqeeyo. Idinkana waa mahadsantihiin intii i dooratay iyo intii Cali dooratayba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka cusub ee ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hope 009 oo beesha Barsane Galjecel ay ku leedahay magaalada Jowhar ayaa kaga mahad celiyey dardaarankii uu soo jeediyey xildhibaankii ka horreeyey isaga, islamarkaana uu kaga guuleystay tartanka maanta.
Waxaan u mahadcelinayaa ama aan aqbalay sida uu iila dardaarmay Sheekh Cabdisataar Sheekh Xasan Barsane. Kadib waxaan u mahadcelinayaa ergada iskale Hope 09. Intaa kadib waxaan haddana u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka. Waxaan rajaynayaa anigana xilka aan qaado mid maaragtay ama lii dhiibay mid ka soo baxa Ilaahay ha iga dhigo, kii la mahadiyo Ilaahay ha iga dhigo, Ilaahayna iguma fidmeeyo.
Jowhar ayaa waxaa ku dhiman saddex kursi oo doorashadooda ay aad u adag tahay, kaas oo uu ka mid yahay kursigii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistee Aamina Maxamed Cabdi. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.